Gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo. Kulanti wacan, kusoo dhawaada Gorfaynta. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa Soomaalida iyo habdhaqanka shaqada. Waxaa marti ku ah qof mudan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Daahiye. Waa macalin, waa tababare, waa la taliye, waa maamulaha shirkadda Waayeel. Sidoo kale waa maamulka jaamacadda Ummadda iyo mid kamid a macalimiintooda. Daahiye wuxuu sameeyey certifications kala duwan oo caalami ah, sida HR management oo ah mowduuca aan halkan u fadhino. Sidoo kale wuxuu sameeyey strategy specialist. Wuxuu 9 sano ka shaqeynayay ama uu ku howlanaa la talinta iyo tababaridda shirkadaha iyo muasasaadka. Wuxuu tababaray in ka badan 50 shirkadood ama hay'adood oo wadanka gudihiisa iyo dibadiisa ah. Marka hore soo dhowow, Daahiye.
Waa dhawahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawahay programka, waa mahadsantahay walaalkay Maxamed.
Daahiye, waxaan si qoto dheer uga sheekeysan doonaa habdhaqanka Soomaalida iyo shaqada.
Si fiican.
Soomaalida iyo shaqada xiriir noocee ka dhexeeya taariikh ahaan?
Waa mahadsantahay Maxamedow. Waxaan isleeyahay runtii Soomaalidu waa dad maaragtay dhaqan ahaan dhaqan fog leh. Haddii aan dib u laabano, waxa waaye dadkeena waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah, dad beeraley ah, dad maaragtay kalluumaysato ah. Waxaan isleeyahay howlaha noocaas in la qabto waxay u baahan tahay commitment, waxay u baahan tahay adeeg, waxay u baahan tahay juhdi. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa Soomaalidu ma aha dad shaqo u samaysan, laakiin marka aad fiiriso howlaha hadda aan soo sheegnay, yacni waxaan isleeyahay qof caajis badan ama shaqo aan diyaar u ahayn ma aha howl oo runtii uu ka bixi karo. Waa mid macnaha maaragtay juhdi dheer iyo dadaal iyo in la kallaho iyo in maaragtay juhdi dheeraada la muujiyo u baahan.
Marka dooda ah Soomaalida dad shaqa ma waa dood jaban oo aan saxayn?
Runtii waxaa laga yaabaa maadaama hadda aad si markii loo fiiriyo dhaqanka aad isleedahay sibuu sii guurayaa ama uu usii zuulayaa, saameyn weyn ay nagu yeelatay waxaa la yihahdo industrial revolution iyo kacdoonkii warshadaha oo laga soo guuray miyigii iyo rural areaskii, lasugu imaaday magaaladii. Laga yaabo kacdoonkan maadaama uu yahay kacdoon keliya dadka dhalinyarada ah, maaragtay aad moodo in focuska uu saarayo skill iyo xirfad iyo maxaa iyo sometimes xoogaa in si un caajis markaan uu jiro waa laga yaabaa, laakiin caadiyanba dooda ah Soomaalida dad shaqa maaha sax maaha.
Sidoo kale haddaan gudaha usii galno, Soomaalida inteeda badan waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqashadana waa howl adag.
Si fiican.
Marka maxaa xiriiroo ka dhexeeya xoolo dhaqashada, shaqada adag, hardworkingka, saameyn ma isku leeyihin?
Runtii saameyn weyn. Waxaan isleeyahay qofka dee xoolihiisa dhaqanaya oo subaxi kalahaya oo ka fikiraya oo maaragtay waxay cuni lahaayeen iyo daaqoodii maaragtay isu soo duwaya, yacni tababarka adag ee uu soo qaatay iyo juhdiga adag ee uu bixiyey, at the end of the day waxaan isleeyahay berri waa mid kabi karta shaqadiisii caadiga ahayd, shaqa maalmeedkiisii caadiga ahayd. Marka waalid noocaas oo kale ah oo intaas macnaha oo shaqaa soo qabtay oo juhdigaa soo bixiyey oo dadaalka uu soo bixiyey, sheekooyinkii kaaga sheekeeyeen iyo jabkay soo mareen iyo dhacdooyinkii adkaa ay soo mareen iyo maanta oo noloshii simple ay tahay, lifekii iyo noloshii wax badan ay iska bedeleen, technology iyo wax badan oo na saacidaya aan haysano, waxaan isleeyahay waa inay wax badan saameyn ay arrinkaas ay yeelan karto aad iyo
Sidaan ka wada warhayno, burbur xoog leh Soomaaliya ku yimid dowladda dhexe markay burburtay kadib, taasoo keentay shaqo la'aan baahsan iyo wax kasta oo bulshada ay ka shaqeyn lahayd inay burburaan. Sidee bulshada u survive garaysay ama?
Aad iyo aad. Wallahi waxaan isleeyahay dhibkii dhibaatooyin badan oo kala duwanaa lasoo maray, maaragtay burburkii kadib ilaa iyo hadda oo maaragtay marba mar lasoo garguranayay, marba level iyo marba heer la imaanayay. Waxaan isleeyahay waxyaaba badanaa runtii survivalkii iyo in la adkaysto oo aafooyinkaas laga kabsado keenay. Qayb badan waxaa ka qaatay waalidka, gaar ahaan hooyooyinka oo runtii usoo dhabar adeegay sidii maaragtay ilmahan ama ubadkoodii ay u heli lahaayeen maaragtay nolol, ayaga oo laga yaabo runtii shaqooyin aad u adag oo aysan ka bixi karin inay usoo qabanayeen. Si lamid a runtii waxyaabihii survivalkeena waxaa kamid ah hay-aadkii waxbarashada ee sida gaarka loo lahaa oo ayagana maaragtay kaalin weyn ka qaatay in ugu yaraan noloshii kale haddii la waaye Dadku aysan juhalo noqon ama waxbarashadii markaa aysan maaragtay ka dhicin, joogteeyey, ku dadaalay in waxbarashadii ay sii socoto heerarkeedii kala duwan, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa iyo heer markii dambe jaamacado markaa wadankii ay yimaadeenoo wax badan lagu tiigsaday. Marka waxaan isleeyahay dhabar adeegaas waalidkii wax badan soo survive gareey, gaar ahaan hooyooyinkii dhexda u xirtay sidii ilmahan maaragtay ay wax noloshoodii u heli lahaayeen, iyo goobaha waxbarashada sida gaarka loo leeyahay ayagana runtii dadaal badan muujiya. Waxaan isleeyahay qayb weyn ka qaatay in lasoo kabsado.
Haddaan dul istaagno ereyga ah shaqa la'aanta, dood waxaa jirta labada dhinacba ka raran oo ah dadka shaqa la'aanta haysa waxay leeyihiin shaqo ma jirto wadanka, dadka shaqada bixiyana waxay leeyihiin shaqa la'aan jirto. Doodaas waa
Wallaahi aad iyo aad aas maaragtay la taliyayaal iyo dad macnaha maaragtay ku dhex jira institutiono iyo muasasaad kala duwan, arrinkaas aad u noo qabsadaa. Waxaa jirta dood dhehaysa iyo maaragtay statement odhanaysa shaqa la'aan ma jirtay, armay xirfad la'aan jirtaa. Marka meesha waxaan isleeyahay skill gap ayaa runtii jira. Annaga as institutions waxaa mararka qaarna lasoo weydiiyaa dad xirfad leh. Tusaale, waxaa lagu leeyahay waxaan u baahnaa qof HR manager ah oo maaragtay ii qaban kara ku dhawaad 500 oo shaqaalaha ii joogta. Institutionada qaar kumanaana ka shaqeysa. Mida wuxuu ku leeyahay qof xirfad loo xisaabiye aada u fiicanaan rabaa oo ama qualification ACCA gaarsiisan ama waxaan certified public accountant ka gaarsiisan. Marka yacni culeyska imaanaya waxay tahay dadkii shaqbixiyaashu waxay leeyihiin anagu qofkaa noo keenaysid qof idinka tarjumaya, xirfad leh, aqoon leh ayaan u baahannahay. Marka dhinacii kale, marka waxaan isleeyahay dooddu waxay ku biishubanaysaa, although ay culeysyo badan lasoo mareen, jab badan lasoo maray, oo ay sax tahay in maaragtay shaqooyinka ay adkaayeen, laakiin xaaliyan waxay bahasha u badan tahay in xirfad la'aan ay jirtay, aysan shaqo la'aan aysan jirin hadda siday u badan tahay aad iyo
Sida tirakoobyada ugu dambeeyay sheegayaan, sanadkan in ka badan dhowr iyo 20,000 oo ardaya jaamacadaha kala duwan kasoo qalin jebisay.
aad iyo
Intooda xirfadda leh ama xirfadda lagu tirin karana way kooban yihiin haddii si toosa loo abaaro.
sax.
Marka culayska halkuu ka jiraa?
Wallaahi waa arrin horta positive ah in dadka kulli ay wax wada bartaan hadda. Xilli waxaa jirtay xaafad hebel maaragtay dadka deegaanka ama inta degan, inta iskuulka ama jaamacadda aad ay aada u koobnaa jireen, oo hebel iyo heblaayo wiilkeeda bisa macnaha maaragtay ama gabadhaasaa jaamacad dhigta la dhihi jiray. Hadda dadku way wada kala lahaan, marka kulli jaamacadaha la wada aadaa dhalinyarada, which is something aada u wanaagsan. Laakiin dhinaca kale wuxuu culeys ka jiraa jaamacadda qof markuu ka qalin jibiyo, shahaado waa la wada wataa, laakiin maxaa qofkan kale dheer tahay oo lagu shaqaaleeya? Tusaale, markii interview aan qaadayno oo kale, dadka aad la fadhiisato, safka lasoo galo, su-aalaha ugu badan la isweydiinayo, shahaadada waxay ku tusaysaa qofka shaqada bixinaya, adiga waa is arkaysaan keliya. Marka waxay ka dambeeya xirfadii iyo aqoontii waaye waxaa la rabaa inay ay shaqadii kugu hayso. Laakiin runtii unfortunately, nasiib darra, waxaa jirta shaqadii quruur iyo kibir bisay soo kordhisay. Waxaan ka hadlayaa aan idhahday jaamacaddii iyo qofkii shahaadadii waxay kusoo kordhinaysaa kibir iyo aniga inaan xafiis ka shaqeeyaan rabaa iyo lacag intaas la eg maan ku shaqeyn karaa iyo see aniga intaan internship ama shaqo baris see ugu jiri karaa, waxaan u baahanahay inaan intaasoo boqol ku shaqeeyo, hebelba intaasuu qaataa ama heblaayo. Marka qofkii benchmark kaluu saaran yahay iyo qof kaluu isbarbar dhigaa meeshaba maaragtay aanan joogin. Marka waa sax inay kumanaan noo soo qalinjibiyaan, waana ku faraxsannahay in intaa ay ka badan ay noo yimaadaan, laakiin runtii dad dee xirfad leh hadday soo bixi lahaayeen, waxaan isleeyahay shaqo bixiyaashina kama sheegan lahayn maaragtay dadaan wax siinaan la'nahay maysan dhihi lahayn. Marka sida loo tiro badan yahay, waxaan isleeyahay looma tayo wanaagsana dhammaan.
Shaqada gudaheeda markaa imaano, in ka badan 50 shirkadoodaasoo tababartay ama tababaro kala duwan aa siisay, shirkaduhu say ku qiimeeyaan howlwadeenadooda?
Wallahi markaan imaano performancega iyo waxqabadka qofka, qiimeyn saxa inta sameysahay markii realityga laga hadlayo, xaqiiqda waa kooban yihiin. Hal culeysna waa jiraaho, dadkeenu in la qiimeeyo diyaar uma aha performancega. Marka tusaale qofkii feedback ama markii warbixin dib loogu celiyo oo la yiraahdo hawshaasaa kaa qaldan ama meelahaasuu gaabis ka jiraa, waxaa la yidhaahdaa warbixinta qofka waxa loo siiyo ama feedbacka loo siiyo waa inuu wax ku dhiso. Marka tusaale hadda anigoo kale markii tababarka aan dhameyno ama package la talin la xiriirto kale markaan institution u dhameyno, waxaa laga yaabaa in feedback aan ka qaadan. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa wax adiga ku taabanaya, maaragtay ku saameynaya inay ku jiraan. Marka inaad ka xumaato oo ka xanaaqdo oo ka naxdo maaha, inaad wax ku dhista ayaad wax usoo qoreen. Unfortunately, nasiib daro waxaa jirta markii la imaado institutionadii, Qofka hard workerka ah ee dadaalka badan la asiga wuu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay hebel aad u fiican yahay, hebel luqadiisa khatar waaye, hebel commitment waaye, subaxii alisey uu soo galaa, shaqadiisa xilligaas uu ka baxaa, ama isagoo dowli iyo maaragtay غeyr xukuumi midda doonto ha noqoto. Laakiin hadhow marka haddii abaalmarin qofkii la siiyo waa ka xun yahay. Haddana dib markaa u fiirisid, hadda shalay oo adigi lahaa qofkan macnaha maaragtay waa fiican yahay, subaxii wuu soo kal lahaa, shaqadiisa deadline-ka weligeed ma gaarto, warbixinadiisa xilli hore uu soo diraa, xirfadiisa waa fiican tahay, aqoon uu sii kororsadaa, dadkii wax kaga fiican wuu dhageystaa. Markii beri marka institution u gartaan shaqaalaha ugu fiican sanadka ama bisha, waxaa laga yaabaa inuu jirka uu isgeliyo. Dhinaca kale markaan fiirino qiimeynta institutionada qaarna bias iyo eex badanaa ka jirta. Waxaa laga yaabaa qofkii shaqadii shaqaalaha jooga ama cidda maamulka ah inta u dhow, qaraaba ha ahaadaan, asxaab ha ahaadaan, deris hore ha ahaadaan, macrifo hore ha ahaadaan, inay abaalmarinadu ayaga ay u badan yihiin. Marka yani sida politicsa ka jira shirkadaha qaarkood oo sida loo kala afmiishaarsan yahay oo loo kala hadal badan yahay oo loo kala laacibsan yahay, macnaha horta abaalmarinta loo helaa. Marka waxaa nasiib darra ah mararka qaar maamulaha qaar, maamulayaasha qaar oo institutionna waaweyn maamula, dadku qofku wuxuu ku qiimeeya keliya inta ay is arkaan. Marka inaa laga yaaba xalay 5 saac inuu ka tagay, laakiin wax strategy ah oo cilmi iyo aqoon iyo ma ka wada hadlaynin, qof la wada xamanayay. Marka runtii qiimeyntii mar waxay iska noqotay yaa sheeko badan oo aad ila sheekaysto oo inta badan ii jooga, laakiin yaa institutionka value ama sumcad ama magac ama lacag ama dakhli soo geliya, aad runtii mararka qaar looma qiimeeyo, taasna culeys.
Marka halbeega oo afminshaarnimada meesha ku jira.
Afbeegaas wuxuu noqday hadda caan noqday politicska, the more laga afmiishaarsan yahay, waayo qofkan waxbuu isku aadinaa. Marka dhibka jira waxay yidhahdaan khubaradu, systemka hadduu bad yahay ama nidaamka meesha ka jira iyo qiimeynta hadduu system liita yahay, waxaa meesha ka baxaya dadka wanaagsan keliya. Marka kan xun oo afmiishaarka ah, reer magaalka ah, shaqo badan aan garanayn, sida wax loo xanto, sida wax loo soo wariyo keliya yaqaana, systemkaas wuu survive garayn karaa, weligii ku dhex noolaan kara. Laakiin nin wanaagsan oo xirfad leh oo aqoon leh oo miskiina markaa yeelayo hebel saan waaye, kan xamu, hebel reero naag waaye, heblaayo way soo dahday, xala ma imaanin, wax saasoo kale qofki kama sheekeyn karo. Marka waxaan isleeyahay halbeega aad iyo aad afmiishaarnimadu aad uga shaqeeyaa institutionada qaar.
Aad iyo aad. Waxaa ka jiro isjiijiid balaarna, waxaa ka jira labada fikrad ee kala ah trustiga iyo xirfadda sareysa ama qofkan inuu yahay qof shaqadii u qalmo. Dood waxaa jirta hadda wadanka trustiga bulshada dhexdeeda aad wax badanaa ka dhumay burbur kadib. Dad qaar waxay ku doodayaan sababta shirkadaha ay u shaqaaleysiiyaan dadka qaraabadooda ah ama dadka isku dhow yihiin waxaa waaye trustiga darteed, sababtoo ah qofkan shaqada qofaan kuu dhoweyn maku aamini karta ama meelaa kala xiriirta aada lahayn ama hadhow meelaa u tiirisa lahayn. Marka see ma halbeegaas masaxay?
Waa mahadsantahay Maxamed. Waxaan isleeyahay arrinka la xiriira shaqaaleysiinta horta culeys ka taagan. Laakiin sheyga positiveka waxa waaye mar walbana aan u sheegna anagu institutionada noocay doonaan ba ha noqdaan, qofka la shaqaaleynayo haddii qof qaraabada uu yahay culeys male horta, as long as qofka qof xirfadiina leh, aqoontii leh, shaqadan loo idmadayna maaragta kasoo bixi kara uu yahay. Waa sax, maalin maalin ka dambeysa waxaa aada usii yaraanaya kalsoonida, trust meesha runtii aada uga baxay, thiqadii qofka lagu qabi karo. Waxaa laga yaabaa qofka aad shaqada siisay ee aad soo dhaweysay, aad tababartay, inuu meesha akademiyad uu wax ku barta keliya uu ahayd oo institution kale ama meel kale ama cid kale u report garaynayo. Recently waxaa dhacday, waxaan recruitment u sameynay ama qof u shaqaaleynay mid kamid ah macaamiisha iyo institutionada aan la shaqeyno. Marka laakiin the good thing wuxuu ahaa system uu qofkaa kusoo galay, imtixaana laga qaaday, interviewgii panel galay, qeyban ka ahaa ku dhawaad toddoba qof miya amase shan qof camal aan ahayn. Xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo lambar kow noqday imtixaankii. Marka averagekii asaa soo baxay ilaa iyo saddex qof. Markii waxaa la interview garay sideed qof ku dhawaad. Then waxaa dhacday in qofkii hawshii loo dira maahay hawl kale uu maalin walba hayo. Marka team technical ah meesha mashiinaa yaalay iyo waxyaaba noocaas, teamka technicalka inuu maalin walba wareysanayo mashiinkan, macnaha maarata magaciisa, xaggee laga soo gaday. Marka qolihii waa soo report gareeyeen. Maalintii dambe ninkii maamulaha wuxuu arkay ganacsiga ay ka shaqeeyaan mid lamida niman iskale iyo ninkii oo wada fadhiyo oo riboodyo kala qaadanayo. Marka already ninkan institutionka lagu soo dhex darsaday oo layiri bal adigu meeshaas noo tag. Yani waa runo inuu aqoontiisii iyo ku imaado jaaniskiisii inuu ku yimaaday, laakiin exactly marka waxay sii fogeynaya In nimankaas hadda kadib ay system qof ay ku qaataan oo waxay leeyihin dee ninkan noocaas oo kale ah oo nidaamka nagu soo galaba, hadduu ninkii aqoonta lahaaba hadduu saan u dhaqmayo, kii kale marka siduu yahay? Marka runtii xoogaa ammaanadii waa sii yaraatay. Cid howl lagu aamini karaa maanta waa iska yar tahay. Marka mararka qaar qaraabada naftarkoodana waxbay qaldooyaan, oo ayaga naftarkooda inta la yiraahdo dadkan ciddii kale lama aamini kara, ayaga waxaan u dhiibnana awgeeda hanti badan runtii u burbureysaa, institutionka sumcadiisa markaa dhulka u galaysaa. Waxaa jirta nin odaya oo beri aan niri system ha lagu xiro, nidaam software, marka xisaabaadkaadi iyo safarkiisa aada u badnaa. Lacagaa loo quote gareeyey oo loo sheegay. Marka wuu ka cawda, wuxuu yidhi, "Ustaadu, lacagtan waa aad u badan tahay." Then maaragtay tiimkeena nin board kamid ah ila soo hadlay, ninkaasi gaar uu ila soo hadlay, "Ustaadu, waxa laga sii khafiifiyo." Marka nimanka IT waxaan ku niri, odag waa soo sheegtay lacag yar, garan maayo, 3000, 4000 wax ku dhow, raasumaalkay ku shaqeynayana waa dhowr milyan. Marka ninkii arrinta waa cuslaystay. Dhowr bil ka horaan marka meel isku aragnay. Marka wuxuu yidhi, "Ustaad, arrinaa jirtay oo inaan kuu sheegan aan ka xishoonay." Wuxuu dhahay, institutionkii waxaa ka maqan ku dhawaad lacag 300,000 ayaa nin yar oo aan adeer u ahay maaragtay. Marka wuxuu yidhi ninkii wixiina waa qaatay, asaga Yurub uu jiraa, guryo iyo hanti uu gatane macnaha maaragtay xaaf meeshii waa ku yaalaan, sabarloogooyinkiisa iyo wixiisa cid haysa ma naqaan. Marka xoogaa yani culays ka jira, haddii bahashii 100% waa la qaraabeyna la yirahdaan, culeysyaa ka imaanayo. Haddii dhinacii kale fiirna, culeysyaa jira. Marka inta lays barbar dhigo, benchmark la saaro, waryaa aqoon leh amaanana leh ayay hadda ay maaragtay ay kusoo aruurtee cidda la shaqaaleynayo ama cidda institution lagu aamini karo.
Labada dhinac mid lagu badbaadayo male marka.
Hamee labada jira.
Meel dhexa Aroon.
Aad iyo
Aad iyo aad. Waxaa jiro erey Soomaalida ay isticmaalaan oo ah joogteynta.
Aad iyo
Qofka wax joogteeya marmar qaar waxaan ku tilmaanaa ma gudbay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa wadamada kale oo kale hadaa booqato ama wax kusoo barato oo kale, waxaa arkaysaa qof aabihiis foorna ka dhaxlay oo foornada magaalada ugu fiican ninka iskale, awowgiisaa foorna lahaan jiray.
Aad iyo Waa sax.
Marka dooda ah qofkan ma gudba ma yahay mise maaha, xirfadaada meesha ugu fiican ma ka tegi kartaa oo ma haysan kartaa muddo fara badan?
Wallaahi waa arrin horta nabarkeeda leh, maaragtay in qofkii lagu shaabadeeyey ama stigma iyo cuqdad ay iska jirta ah. Ninkan waxaan waa aabiis ka dhaxlay, aabiis waardi u ahaa, isna waardi waayo, inuu wax qabsado ma rabo. Aabiis meel shaax uu lahaa maqaaxi, maqaaxidii loo asagana tii loo lasii wareegay. Way dhacdaa. Saa sheegtay, wadamada maaragtay Afrika qaar nala ah, Asia, Yurub, dhammaan markaad fiiriso, waxaa laga yaabaa qofkii inuu hawshii aabihii uu sii joogtay. Laakiin joogtaynta lagama hadlayo in sida aabba ama awow uu ahaa jiray hawsha aad u qabat. Marka ayadii qurxi kartaa, teknolojiyadaad isticmaali kartaa.
Aad iyo aad.
Tusaale, aabba iskuul yar wuxuu lahaa, maaragtay kasoo qaad dugsi hoose ku eg, ama awowgaa aad ka dhaxashay ama qof kale maaragtay carer-kaada, ciddii markaa ku daryeelaysa, ciduu doonaba ha noqdee. Then iskuulkii waa weynaysay, qayb manaahijtii la hagaajiyey, tusaale O A level Cambridge system aa lasoo xiray, iskuulkii wuxuu noqday iskuul standard. Marka qofkii ma gudbo maaha, macnaha qof wax badan soo kordhiyo oo maaragtay fikir iyo innovation iyo hal abuur iyo caqli ku dara waaye.
Aad iyo aad.
Hal mid sax maaha oo xaalku suu ahaa jiray. Tusaale, meel maqaaxi shaaxa aa lagaaga, marka shaaxii hadda waa isbedelay oo mashiinaa imaaday, shaax magacaada lagu dhex qoraaya iska jira, maaragtay meel qurux badan oo inta la fadhiisto oo dadka ay imaanayaan.
Aad iyo
Marka ninkii hawshaas inta dhaxla sii design gareeya, sii qurxiya, macnaheedu ma gudbo maaha, gudbo waaye nin weliba aad macnaha maaragtay raganimadiisu raganimo dhaafsiisan tahay. Laakiin marka in aan xoogaa ka gudubno nafskeena waa fiican tahay stigmada ah. Tusaale, qof aabihii aniga soo qaad farmashi, macnaha maaragtay aabihii dhakhtar u ahaa, farmashiyaa jiray dhowr markaa chain ah. Tusaale, maanta farmashiga wuxuu maraa polyclinic inuu isku bedelo. Marka dhakhtaraa fadhiista subaxii, habeenkii dhakhtaraa fadhiista, ultrasound la keenay, maaragtay qayb shaybaar casriha lagu daray. Tiimkii waxay yidhahdeen magacii brand namekii waa inuu sii jiraa. Marka raggaasu hadda lama dhihi karo raggu mugudbayaala waaye. Marka dad kaloo tiro badan oo noocaasna runtii way jiraan. Marka stigmadaas iyo cuqdadaas in xoogaa tallaab laga gudbo waa fiicnaan.
Cuqdadaas aa keentay, ma la dhihi karaa inay nagu yaryihiin khabiirada? Waxaa laga yaabaa dad qaar ama majaalaad kala duwan qof khabiir ku ah oo 40 sano, 50 sano ka shaqeynaya meel mucayan ah inay aada u yar tahay. Marka taas ma la dhihi karaa sababay u tahay?
Waa wallaahi qayb weynay ka tahay. Marka la fiiriyana xirfadihii underestimation iyo xoogaa waa la yarayasay qofkii skillkaba quruur yaraa ku jira. Tusaale, shahaado qaatay bachelor, Master uu qaatay, laga yaaba PhD inuu qaatay, laakiin qofka levelka uu taagan yahay waxbarasho iyo shaqada uu qaban karo, waxaa laga yaabaa computerkii inaa adiga aad tusaysid, waxaa laga yaabaa in qofkii qoraal yaroo laba page xataa inuusan isku aadi karin. Shaqada uu rabana waxa waaye tuu qabanayo ninka qualifiedka ah oo aadka xirfadiisa u sarreyso, taasoo kale u hanqaltaaga oo maaragtay u guryeynaa. Waxaan arki jiray annaga kasoo qaatay xirfadda macalinimada, macalinkii laga yaabo maado managementiga la xiriira, tusaale public finance, waxaan arkay macalinkan wuxuu ku leeyahay last 4 years maadadan bisaan dhigay. Marka macalinkaas inta develop gareeyey maadadii, theory iyo aragti cusub ku daray, buug ka qoray, wuxuu maraa heer markuu imaanayo qalinka uu raaraadsaday bis, xafiiska soo maro, dhaho qalin ma la helaa, meesha uu kasii wado. Laakiin anaga waxaa laga yaabaa in 50 macnaha semesterkan taa dhigtay, midda kale aysan kugu soo laaban. Which is why xitaa institution ahaan, as jaamacad, waxaan isku dayayno in maaragtay macalimiinta, macalinkii laga yaabo 5 sano jooga, in shanta sano maadada uu dhigayo asile uu dhigo. Marka qofkii waxbuu ku darayaa, waxbuu ku kordhinayaa, buuggii semesterka hore qaatay maaha, mid kaloo case uu keenayaa. Mar haddii dad aan wax la joogteynin oo aan gacanta lagu dhigin oo macnaha maaragtay la tabidin, waxaa laga yaabaa in maaragtay marka boodbood waaye, tan kubad waa hit and run alaabtay dhihi jireen, tan ku dhufoo ka dhaqaaq, waa laga sii soconaa.
Boodboodka aan u imaadee, boodboodka xirfadda la xiriira ama shaqada la xiriiro aad u badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka la talinta u horeysa kusoo dhacdaba, niyow nin dadaalayo oo karti lahaa tahay, xildhibaan maa iska noqotay in lagu dhaho. Waxaa laga yaaba talooyin saas inay ku imaadeen. Marka boodboodkaas wax badan ma naga hadlay?
Wallahi wax badan waa ku ciyaaray. Yes, talada markay positive tahay oo ay wanaagsan tahayna in la qaatahay ma nabar maaha, wax xunna maaha. Laakiin mararka qaar xoogaa kawaalisaa jirta in qof aada lagaaga waayo oo lagu yiraahdo maaragtay ni adi levelkan aad joogtid waa ku daashay, dhowr sana dhex taagan tahay mediahe, adigoo tusaale media muddo wax yar ka shaqeynay, niyo ma inta wareegsatid maaragtay kursiga wasiirnimada mid waxaa ku fadhiya iska maskiin oo aad ka dhacsi kartid. Marka xoogaa waxay arrinkaasu hal mar qaldaysaa qofka career pathkiisa inuu wareero, sax maa. Marka ladderka, jaranjarada, waxaa la yidhi successka wax badanaa ka horeeya. Insult in lagu caayo, in macnaha maaragtay frustration kugu dhaco, in lagu soo reject gareeyo, wax lagu diido, naga laabo. Yani markii Jack Ma iyo laga sheekeyna maaragtay waxa rejection ku dhacay, shaqo ha dhihin, militarinimo doono, askarinimo doono, waiternimo, wax walba la isku diido, adeemada meeshii ay gaareen ma aragna. Marka waa saxoo tallaabooyin badan oo diidma ah aa ka horeeya kursiga guusha in lagu fadhiisto. Marka anaga waxaan rabnaa inaan ladderkan ama jaranjartan ka tallaabno, tan ugu dambeysa hal mar aan tagno oo u muuqata, laakiin waxay runtii mustaxiil ah aad iyo aad.
Waana waxay dad badan ku jabeen. Waa jaranjar haddaa ka boodi, jabisa ku xigta.
Aad iyo aad aad.
Sidoo kale social mediaha iyo adduunkii iyo teknolojiyada cusub waxay keeneen qofka inuu si fudud isku muujin karo. Waxaa ka dhalatay in dad badan oo say isku muujinayaan si ahayn. Marka shaqaalaysiintoo kale, qof waxaa laga yaabaa si fiican isku muujiyay in lagu qaldamo.
Aad iyo aad.
Marka see lagu xulan karaa qofka ugu fiican? See looga gudbi karaa qofka fake ah ee samaysmay ee kala kiciyaha ah?
Aad iyo aad.
See looga gudbi karaa?
Aad iyo aad. Wallahi waxaan isleeyahay media asaga dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba leh. Waa runoo qof laga yaabo sida uu isku muujinayo iyo qaabka uu egyahay iyo waxyaabaha uu soo share garaynayo iyo exactly ficiladiisa inay maaragtay mararka qaar aysan ismatch garaynayn ama aysan isu dhaweyn. Laakiin it depends mar walba, yani markii wax la shaqaaleynayo, horta shaqaaleysiinta ka hor waa in qofka la shaqaaleynayo booskiisa in maaragtay loo baahan yahay iyo in kale ay cadda. Wuxuu qaban lahay line managerkiisa ama cidda mas-uulka u noqon doonta, agaasimaha ama maamulaha, cidda u report garayn doono, warbixinta siin doono, uu sii ogyahay. Annagu laakiin bedelkeeda shaqaaleyn badan waxaa dhacda in qofkii meel lagu ciriirinayo, ama adeer u dhalay, ama habarar ay soo dirtay, ama deris hore u ahaa. Marka shaqada noocaasa markay tahay, hadda qofkii in aada loo imtixaano muhiimba maaha, waayo meelaa lagu xalinaya already. Laakiin haddii qof yani marka goalska laga rabo, ahdaafta, targetyada qofkan lasii ogyahay, numbersa qofka la siinaa. Marka saan haddaata sheegnay, systemka hadduu adag yahay, wanaagsan yahana, qof xun si walba uu qurux badan yahay uu isku soo shaacbixiyey maku dhex noolaan karo, daqiiqaduu baxay. Talooyinka muasasaadka aan siina xitaa waxaa ka mid ah, haddaad aragto turnover badan ama shaqaale badan oo baxaya, institution ka tagaya sanad walba, macnaha maaragtay every 6 months walba, waxaa fiirisaa systemkaada ku laabo, processka fiiri, war qofkanama wuxuu ka tagay growth iyo opportunity iyo inuu kobco oo koro oo miyuu aaday?
Mase supervisor xunuu ka tagay, horjoogihiisuu nacay, mushaharkii maa ku yaraada uu ka tagay, in wixii maaragtay la isbarbar dhigo. Inahaasaan runtii waxaan isleeyahay marka haddii qofka markii hore targetadii la yaqaanay, meesha loo raba la ogyahay, shaq tilmaameedkiisu cad yahay, job description waafi uu haysto, hadda qofkaasu probationka iyo xilliga la yidhaahdo tijaabada ma soo gudbahayaba, iskaba dhaaf inuu ku dhex noolaado institution.
Xuquuqda shaqaalaha, shaqaaleysiiyaha, maadaama shirkada badan iyo wadanka muddo aa kaga soo shaqeynaysa, shaqaaleysiyaha ama loo shaqeeya ama shaqaalaha guud ahaan yaa wax ku maqan yihiin?
Wallaahi
Soomaaliya marka loo fiiriyo.
Waa su-aal aada u adag. Waxaa jirta horta markii la dhaho waaxda shaqada iyo shaqaalaha wax aada khatar u ah, doorkeedana uu yahay sida saxda ah inay shaqaalihiina kula doodo xuquuqdii lagu lahaa inay institutionka ama muasasada siiyaan, muasasadii iyo maamulkeedana ay kula doodo, ay kasoo dhiciso xaqi dadka ay ku lahaayeen. Laakiin waxaan aada ugu xumahay in dadkii shaqadii iyo shaqaalaha mas-uulka ka ahaa ay ayaga maamulka qayb ka yihiin already ama xaggii ay u janjeeraan. Marka muasasaadka horta wax badanaa ku maqan markii loo barbardhigo ayagu waxa ka maqan. Waa run in mushaarad badan ay bixiyaan, mararka qaar dad ay wax siiyaan, dadaal badan ay bixiyaan, incentives iyo gunooyin iyo maaragtay bedelkeedana laga yaabo qofkii skillkii iyo xirfadii iyo valuegii laga sugayay inuusan maaragtay uusan soo kordhin. Laakiin dhibka ugu badan waxaa keena horta markii hore aysan kala qornaynba maxaa layga rabaa aniga oo shaqaale ah, cidda shaqada bixinaysana maxay. Marka waajibaadkii markay kala cad yihiin, waxaan isleeyahay ma la isku talax tegi karo. Hadda kahor waxaa dhahday institution ah, qolo dowli ah, nimana dhowr bil mushaarkooda ka maqna. Marka ciddii hawsha qaabilsaneyd iyo wasiirkoodii iyo ciddii markaa meesha maamulka ahayd u tageen, waxay dhaheen intaasoo maaragtay bil xafiiskii dee shaqadii shaqaalaha iyo meeshii payrollka iyo mushaarka laga bixi jiro waxba nagalama siin. Bas wuxuu yidhi arrinka arrin sax maaha. Marka ninkii maamul suudkiisa soo qaatay, jaakadiisa, wuxuu yidhi bas waxaa isiisaan imise qofay ka maqantaa? Intaasoo qof. Marka heshiiskii tusaale shaqadii ayaa dhammaaday, in la cusboonaysiiyo, ciddii hore aan u haysan ama aan lahayn inay maaragtay hadda samaysataan u baahan nahay. Haddii le dadkii nabar ay ku noqonay, yaa heshiiska hadda la saxiixa maxay tahay? 10 sano meesha ka shaqeynaya, heshiis laysma weydiin, hebel maqaraabadiisu meesha keenay, ma lay buri rabaa, ma bixi rabaa? Qofka su-aalaha macna ma laga yaabo inuu hal marna ku fikiro niyo waxaan wax xuquuqdaadii dhowraya oo kuu ilaalinaya waaye. Marka runtii arrinkan waa caqabad aad u jirto practical dhacda.
Aada iyo aad. Hay-adaha dowladda mention garaysa, public iyo private-ka shaqa ahaan way kala duwan yihiin. Saan ognahay private-ka hadda shaqo badan,
Si fiican.
Waxayna ahayd inay public uu shaqo badnaado. Sidoo kale xuquuq ahaan marka rate-ka loo eego, waxaa xuquuq badan ama mushaaraadka oo kala badan public ah oo dowladda ugu horeyso. Marka ma balansigaas suuqa ka jira?
Aad iyo aad. Wallaahi arrinka ah horta labada dhinac shaqada waxaa jirtay dadka muasasaadka dowliga u shaqeeya ay aada u koobnaayeen. Marka tusaale guriga ama xaafadda inta institutionada dowladda ka shaqeysay inay iska tirsanaayeen. Horta maanta waxaa la joogaa heer ay dad badan xaggana ay ka shaqeeyaan. Waa run private sectorka maadaama 30kii sano ee burburkii lagu soo jiray aada looga shaqeynayay, weli laga shaqeeyo institutions kala duwan iyo hay-ad kala duwan oo kuwa maaragtay profit iyo non profit intaba ay jiraan. Haddana dowladda markii la fiiriyo tusaale xuquuqaadka dadka la siiyo, salariga iyo gurnada iyo averageka tan privateka markii la fiiriyo, xoogaa farqiga u yara dhexeeya. Waxaa laga yaabaa in xaggaas dhinacan kale publica inay wax yar ay badan tahay. Hadda dadku si loogu dhiirigeliyo, waayo ma lagu dhiiranayn muddo ka hor in maarata dadku xaggaas ay ka wada shaqeeyaan. Marka dadku inay dhiiradaan in maaragta wixii ay isbixiso, waxaan ognahay deegaan ahaan iyo dadka meelahay tegi karaan, xaalado badan oo kaleo markaa maaragtay sacab ka dhigaya qofkii meeshuu degi karo, kiradii deegaankii, wax badan ayaa laga yaabaa horta inay keentay in levelkaas la gaayo. Laakiin isla xisaabtankii hadda inuu bilowday oo heer ayaan waxaa jirtay niyo adiga ma dowladda isaga soo biirtay, meesha waxba lama qabta, lacagna waa la qaataa. Laakiin hadda in laysdaba socdo oo nidaamkii macnaha maaragtay thumb machinkii gacan suulkii la saarayo oo ilaa iyo meel walba maaragtay laga arkayo riboodadii iyo arrinkaas, waa arrin runtii aad soo kordhay, positivena ah. Dhinacii kale privatekii nasirkoodu runtii waxaa lagu eedeynayaa xoogaa institutionada qaar ayagu wixii bixin kara awoodii leh in maaragtay. Marka waxaa layidhi wadaadadu gacanta waa furi laayihiin, qaab loo macnaha in lagala soo baxa maaha.
Marka qolyaha afmiishaarkii haddaad politicskii aan ka sheekeynin, tiimkaasaa lasoo bixi kara marka ayaga oo kuwaas maaragtay waa yaqaanaan sida wax loo jajagaysto. Marka waa si wanaagsan aad iyo
Marka labada dhinac qeybna hadda inkastoo dhaqdhaqaaq fiican uu jiro oo dhanka public ah, haddana publica weli wuu shaqo yaryahay.
Saas.
Privateka yaa shaqo badan. Privateka shaqo badnaa xuquuq badan ma ogola oo ma rabaan inay horu dhaqaaqaan intooda badan. Publiciina ma shaqo badna, isna waa xuquuq badan yahay.
Aad iyo
Marka maxaa balance noqon karaa labada dhinac ma?
Runtii waxaan isleeyahay haddii markii publica la fiiriyo waa run xuquuqaadkaas. Dhinaca kale privateka haddii dee qofkan xirfadiisa lagu qiimeynayo oo waxaa dhacday, waxaan u malaynayaa isbuuc kama soo wareegsan, muasaso institution weyn oo aan la joognay waxay nagala hadleen in qof markaa loo shaqaaleeyo ay u baahan yihiin position, qof maamulkooda ka tirsan. Sifaadkay marka waxaan ku niri aada u baahantihiin noo sheeg. Marka waxay dhaheen qof noocaasa howlkara, aamina, diintiisa religious ah oo maaragtay akhyaar ah oo budgetka aad ugu talagasheen sheega. Markaan dhahay horta cabaari isku laabtay 10 daqiiqo sifada markaan weydiin, laakiin wax seconds xataa ma qaadan, midaa xag kasoo tuuray, midaa xag kasoo tuuray. Then budgetka markii la gaaray oo xoogaa time ay qaateen, waxay ugu soo laabteen lacag aad u yar ay ii sheegeen. Marka waxaan ku niri idinka aan idin weydiiyey, ma isleedihiin qof xirfad intaas la eg leh oo aamina, xirfadda aad u baahantihiin oo aad raadinayseen leh, intaasoo sano soo shaqeeyey oo meel iska taagan oo intaas ku qancaya? Marka in xoogaa ay naftooda waaqici ay noqdaan dadka way isku laabteen. Benchmark aan u sheegnay institutionada lamidka intay bixin karaan average, anagoo institutionna magaciisa aan sheegayn intaan isku soo wada darnay. Marka xoogaa runtii waa haddii la yiraahdo dee institutionadii public ah wax badan ay bixiyaan, intan wax badan ma bixiyaan, xaggee la aadaya? Xoogaa sax maaha. Waxaan isleeyahay ayagu naftirkooda dhinaca privateka wax waa laga heli karaa haddii qofkan xirfadiisa, yani waxaa jirta wax la yiraahdo organizationka ama muasasada iyo qofka inay fit isku yihiin, inay isleeyihiin. Qofka hadduu institutionka ka wen yahana meesha lama joogi karo, haddii institutionka qofka uu ka wen yahana shaqadii meesha ma jiri karto. Marka in keliya la isbarbar dhigo, then waxaan isleeyahay xuquuqda waa la jaangoyn karaa wax culus.
Okay, iyay tahay inuu xuquuqdaas ilaaliyo? Yaa kor joogta ka noqon kara? Sababtoo ah waxaa dhici karta xadgudub, yaa dhici karaa in xuquuq la waayaa dhici kartaa. Yaa ilaaliya?
Wallaahi arrinkaa waxaan isleeyahay shaqa bixiyaha cidda ugu sarreysa waajib macnaha maaragtay diini ah xitaa ka saaran in dadkan xuquuqdoodii la ilaaliyo. Waxaa jira xafiisyo inta badan loo egmado, haba u badnaatay xafiiska shaqadii iyo shaqaalaha iyo tababaradii iyo arrimaha qaabilsan. Laakiin waxaan isleeyahay markii uu jiro guddi, tusaale HR committee oo kale, markii uu jiro institutionada HR committee-gana intii aan ka arkay aad u yaryihiin, laakiin waa kuwa ugu fiican haddana shaqaalana ceshan kara, xuquuqaadkoodana ilaalin kara. Tusaale ma dhacdo in qof la iska buriyo, supervisorka intay isfahmi waayaan meeshii laga diro, shaqadii ka tago. Marjic marka guddiga waa in loo bandhigaa, la caddeeya qofkan wuxuu ku baxayo, reasonku maaragta. Marka tusaale qofkii xitaa hadduu xafiiska shaqada shaqaalaha ka xishoodo, waxaa laga yaabaa inuu dhibaatadiisa qof guddiga kamid a uu sheegto. Aniga mushaar intaas laga qaataa, shaqadii aan qaban jirna laba jibaaraa laga dhigay, shifti kalaa la igu daray, qof hebel oo tagay shaqadiisa la ii dhiibay, still wax la ima siin. Marka runtii waxaan isleeyahay ma meesha cidda ugu sarreysa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Haddii markaa la heli karo guddi arrimaha shaqada iyo shaqaalaha qaabilsan, way kasii wanaagsanaan lahayd, xuquuqaadkaas dhowri lahaa, ilaalin lahaa.
Xuquuqdoodii waa kasoo hadalnay. Waajibaadka marka shaqaalaha waa dad badanaa kamid ah shaqaalaha waa soo aragtay ama shirkada badan waa soo aragtay.
Sax.
Waajibaadkooda ma gutaan sidii loo baahnaa?
Wallaahi markay imaato waajibaad, waxaan u malaynayaa horta dad badan waa gutaan oo shaqadooda runtii waa ka adeeg yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Waxayna u badan tahay dadka haysta shaqa tilmaameed cad, job descriptionkoodu clear yahay, waxa laga rabana og, ku qanacsan shaqada ay qabanayaan. Allaha ka dhigo mid nadaafad ah min guddoomiye inta ka dhexaysa, macnaha maaragtay dadka hadduu qofkii mar shaqadiisana jecel yahay, passion u hayo, og yahay waxa laga rabo iyo targetkiisa, si maaragtay clear ay u qabsadaan. Ama in badan ay jirta marka oo kuwaas aada uga tiro badan percentage ahaan, oo reer magaalnimo iyo hadal tiro badan leh iyo in xilligii la rabo la yimaado, habeenkii mararka qaar la daaho iyo maaragtay sameeya. Waxaa dhacday nin aadna loogu amaani jira hadda kahor institutionada, xafiis maamul haya oo maamulaha ugu sarreeya maaragtay waddanka inta badan oo ka maqan yahay, uu dhihi jiray ninka institutionka ninka kala wada macalinka Ku dhintay oo ku daalay oo meesha maaragtay ii hayo waa asaga. Marka waxaa dhacday ninkaasaan dee waxaan isku aragnay meel maqaaxi lagu caawiyay habeen, annagu wax shaqada kasoo baxnay, wax meel ku yara nasanay. Marka xilli dambena waa ahayd subaxiyaan. Marka meeting waxaan wada galnay ninkii maamulaha meesha ka lahaa, kaasoo iiga sheekeynaya ninkii xaaladiisa. Marka wuxuu kusoo daray xalay xitaa mar ay ahayd 10-ka wax ku dhow ama 4 saac habeenimo ayuu mar email iisoo diraya soo xafiiska jooga oo dhahay hadda xafiiska sii dagaa. Waa ninkii aan cishihii ilaa halkaa meesha dhex fadhiyay.
Ninkaa maqaayad ku saaray.
Ninkaa maqaayadda ah isla joognaa. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa marka qofkii asagoo gurigiisa jooga ayuu leeyahay xarunta shirkadda ee ku taallay gobol hebel ama maaragtay branch hebel oo ceelasha ku yaal, aan maalintii Jimcaha xataa aan nasan lahayn, aan shaqo kusoo qaban. Marka qofkii haddaa exactly la raadisid, waxaa laga yaabaa inuu Liido iyo meel caadi beachka iyo jaziira inuu ku maqnaaha oo exactly wixii uusan qaban. Marka xoogaa dadka noocaas oo kale ah oo aan exactly howlahooda gudan marka laga reebo, runtii percentage fiican oo shaqadooda aad uga soo baxay jira. Laakiin waxaan isleeyahay haddii la isbarbar dhigo oo audit sax la sameeyo, aan waxaan aaminsanahay dadka aan shaqadooda sida saxda u qabsan ay badan yihiin.
Kuwaasaa badan.
Kuwaasaa badan, aniga saan isleeyahay.
Okay, waa kuwaasaas ku laabtaan aan leenahay. Habdhaqanka marka waajibaadka laga soo tago, shaqada habdhaqan ay leedahay, work ethic ay leedahay. Shirkadaha intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan ama ku baraarugin ama bilowgii qofka aanba la dareensiin work ethic laga rabo goobtaas. Marka guud ahaan habdhaqanka shirkadaha ama private sectorka oo kale.
Aad iyo aad. Wallaahi waxaan isleeyahay caadiyanba habdhaqanka shirkadda, disciplinary maaragtay actionska iyo ficilada loo baahan yahay. Waxaa jira buugga shaqadii dadka, buugga shaqaalaha la staff handbook oo kale jira. Marka waxay markay qoran yihiin qofka habdhaqanka laga rabo, akhlaaqiyaadka, labiska, maaragtay hadalka, cidda uu report gareynayo, kala sarreynta xaggii xilliga, maxaa la yirahdaa, warbixinada sida la isku siinayo ama hierarchyga institutionka sida uu dhisan yahay. Waxyaabo badan waxaa jira marka hore qoran staff handbookga. Marka institutionada iyo habdhaqanka shirkadda mararka qaar annagu waxaan sameynaa si u fududaado, asagoo Soomaali ku tarjuman ayaan maaragtay institutionada aan la wadaagnaa, aan la shaqeynin. Marka qofka waa la siiyaa, wuu akhriyaa, waa dhowr page, wuu ku qancaa, then wuu saxiixaa, faylkiisa ama galkiisa personalka ah uu asaga uu leeyahay ah dhuu la geliyaa. Marka qofkaas beri marka ma dhihi karo habdhaqankii shirkaddana ma garanin, qaladkan ani haddaan ogaan lahaa mar hore haddii lee sheegi lahaa. Laakiin in badan oo kamid a wixii ma ogaba macnaha. Marka qofkii wax aan loo communicate gareyn oo loo sheegin, dee hadhow in lagu ciqaabo, ciqaabteeda le ay imaato, sax maa. Marka waxaa aalaaba habboon runtii in maaragtay habdhaqanka shirkadda qoran yahay oo cad yahay, luqad walba oo lagu fahmi karo, walaa English walaa Carabi, hadba waxay ku xiran tahay maaragtay shaqaalaha numberkooda iyo luqadii ku hadlaan. In marka inta loogu tarjumo, loo qoro, kadibna la siiyo, akhriyaan, fahmaan, saxiixaan, kadibna faylkooda loo geliyo. Waxaan isleeyahay markaa ugu yaraan maaragtay marka shaqadu dee akhlaaqay u baahan tahay, tarbiyay rabtaa, dad la dhaqanay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii mid qof dadka meesha shaqeynaya midaa curud ah, midaa yaraan ah. Marka dhaqankii guriga oo wax badan lagaaga tanaasuli jiray, goobta shaqada haddaad la imaato xoogaa culeyskeeda ay leedahay. Waxyaaba badan marka waxaa jira runtii akhlaaq ahaan u baahan in marka hore la nidaamiyo, la qoro.
Performancega iyo habdhaqanka, percentage intee lagu performance habdhaqanka iyo performancega qofka lagu qiimeyn?
Wallaahi waxaan aaminsanahay qayb badan inuu ka yahay. Tusaale, waxyaabaha la qiimeeyo markaad fiiriso hadda performancega qofka, maxaa laga qiimeynaa? Waxaa macquul in institutiono badan performancega qofka qiimeyntiisu meelo kale laga eego. Qofkan qof hadal fiican yahay ma yahay, qof warbixinada noo keena ma yahay, mid dadka ka hadla ma yahay, wax noocaas oo kale ah. Laakiin tusaale qofka tayada shaqadiisii oo kale, xuduurkiisa sida uu yahay ama xilliga uu imaanayo, xilliga uu baxayo, amaanada, ballanta, macnaha markaad fiirisid attitude-ka, habdhaqanka, xitaa waxyaabaha mararka qaar la qiimeeyo waxaa kamid ah religious, qofkan diinta sida uu ku yahay, salaadaha qof ku adag oo xilliga salaada xafiiskiisa aadan ku arkaynba ama meesha markaa uu ka shaqeynayo le hebel. Marka mararka qaar waxaa umalaysaa institutionada qaar markaa qof weydiiso waxaa le war saacadda mashaadku jira, qaar u malayaaba inay arrinkaasu negative u yahay, war waxaas la arki maayo, saacadda mashaadku ku maqan yahay. Macnaha waa arrin ammaan mudan, ninkaasu xilligaasu meel kale laguma arko inaad salaada mashaadka aad kasoo heshid mooyaane. Marka almost waxaan isleeyahay over 70% wax ka badan habdhaqanka qofka waxay qeyb weyn ku contribute garaynaya ee ku tabarucaya, ee biyo ku shubaysaa, waraabinaysaa performancegiisa iyo waxqabadkiisa siduu noqon lahaa.
Marka habdhaqanka laga hadlayo waxaa imaanayso caadooyinka xunxun. Caadooyinka xunxun ee aadka ugu shaacsan shirkadaha marka laga hadlayo habdhaqanka ama shaqada Soomaaliya maxaa kamid ah?
Wallaahi waxyaabo caadooyinkaasi wax badan oo la iska cadaystaa jirta, normal loo haysto. Tusaale, qofkii institutionka waqtiga kugula heshiiyey time Timekan waa gadan yahay, mushaarka aad ku qaadatid ha iska yaraada haddii uu rabo. Waxaa laga yaabaa in wax badan lakala khayaano oo maaragtay meeshaas timekaas wax badan laga dhex bixiyo qofkii, ama meel kale ka shaqeeyo, ama kursiga asoo fadhiya howlo kale maaragtay uu qabanayo. Beenta qeyb macnaha maaragtay ayadu waxay noqotaba iska caadi ah. Oo waxaan xasuustaa nin maaragtay team technicianist ah mar macnaha aan la shaqeynay ugu yiri teamkanan maamulaa. Marka wuxuu dhahay maalin walba ayeeyaa dhimato aan soo duugnaa macnaha. Marka ayeeyadii shalay dhimatay, waxaa laga qofka 2 maalin kadib inuu iloobo uu yiraahdo ayeeyaa dhimatay haddana. Marka hadda wuxuu dhahay ayeeyooyinkan kala barta xataa ayeeyo heblaayo waa noosha habay xaa u dilaysaa macnaha. Yani beentiya normal iska noqotay in qof la dila xataa, heblaayaa maanta dhimatay, ayeeyaa maanta macnaha maaragtay xanuunsanada isbitaal taale ee shalay daraadeeba geeriyootaba. Si markaa leave ama maqnaasho qofkii uu u banaysto, absence uu u banaysto, aa laga yaabaa inay meelo macnaha maaragtay khatar oo alla ka cabsiga. Marka waxaan is leeyahay haddii marba qof taqi ah oo Ilaahay ku xiran uu yahay, caadaadkaas waxan meesha way ka bixi lahaayeen. Waxaa sidoo kale jira in qofkii careerkiisii aan laga shaqeyn, in dib loo riixa mooyaane qofkii lama ogolaba inuu soo koro. Marka qof dadkaas waxaysan aaminsaneen adiga positionkaad joogto haddaad korin oo hore aadan aadin, yani waxay qayb ka qaadanaysaa qofka haddaad meeshiisa ku celiso, adigana meeshaad maarata joogaysaa, hore ma aadaysid. Marka juniorskii oo kale runtii ama freshka dadka markaa soo galay, juhdiga iyo dadaalka, ideada iyo fikirkooda waxaa laga yaabaa in kor aan loo qaadin. Mararka qaar waxaan kula talinaa xitaa war ideadan hadday fiican tahay intaa qaadid, xitaa credit ku qaad adiga ugu yaraan, macnaha ideada iysan khasaarin. Yani qofkii ha sheegin haddaa rabto ilaa qof wanaagaas malihid waan kuu jeednaa, laakiin ugu yaraan macnaha maaragtay fikirkaas institutionka ha ka dhex hirgalo, arrintaas positiveka ah maaragta laga shaqeeyo. Marka runtii caadaad iyo politics iyo siyaasado cajiib ahaa maaragtay muasasaadka. Marka nabar ma kugu noqonayso. Waa laga yaabaa shirkadii koowaad marka aragti aan naxdo qof maamulkii ku jira laakiin asi gadaal institutionkii ka haya oo dib u riixayo. Maalinta ku xigta mid kala arkaysaa. Marka maalin markaad ka shaqeyso healthcare sector oo mar media soo aado oo general trading aad ku laabato oo macnaha meel manufacturing aad imaato, haddana aad maalinta ku xigta wasaarad howl yar la qabato, wixii caadi kula noqonaysaa. Marka waad fahmaysaa siyaasadaha tirada badan leh exactly jira.
Habdhaqanka xun markaan ka hadlayno kale, waxaa jira ninka odayga afmishaarka.
Waa sax.
Afmishaarka shaqada dhib intee lagu ku hayn karaa?
Wallaahi shaqada wax badan uu ku hayn karaa. Oo tusaale dee qofkaasu meesha waxqabad kuma joogo, hadal ku joogaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka noocaasa inuu dad badan supervisor u yahay ama dad badan horjoogo u yahay. Marka waxay keenaysaa qofkii dadaalayay oo juhdiga sameynayay markuu arko nin sheekeeya un oo aan xafiiska xataa wax badan ka dhex bixin ama goobta shaqada aanan dhaafin, oo la abaal marinayo oo la ammaanayo oo hadalkiisa le lahaayo, dad badan awgeed, qofka awgeed, inay shaqada awgees inay shaqada uga tagaan. Marka arrinkaasu talent badanaa baxa maalmo, dad caqli iyo cilmi iyo aqoon u saaxiiba ayaa institutionna waxay uga tagaan dad noocaas oo kale ah.
Ama ugu yaraan asi ku daystaan.
Ama asi ku daystaan oo ku dhex milma. Marka institutionka hebelba noocan oo kale oo noqdee, asagoo kale maad noqotaan siyaasi idinka reer magaal oo macnaha maaragtay sidiisoo kale aad beledka inta u fahantaan ku dhex milantaan, ayadana way dhacdaa. Waxay sidoo kale dhacdaa macnaha time wasting badan, qofkaas waqti badan. Tusaale haddii shir la isugu imaado, asaa dominate garaynayo. Markaas waxqabadkiisa maadaama qofka noocaas uu hadal le uu yahay, shirki waxaa laga yaabaa 30 daqiiq loogu talagalay inuu 3 saac uu baxo. Marka qofkii howlo kale u yaaleen dhibaato mana dhihi karo qof maamul ah ama maamulka ay jecel yihiin ugu yaraan hadduusan maamul ahayn hataa nin aad hadalkaa waa badan waa bixinaana lama dhihi karo. Marka runtii wuu caqabado badan ee tiimkaas ee maaragtay reer afmishaar ay ku hayaan dadka iyo goobaha shaqada.
Aad iyo aad. Haddii lagu dhaho hal caado oo institutionska, maadaama shirkado badan soo aragtay, hal caado ka bedel ay maanta ku wada dhegeysanayaan, intee ka bedel lahayd?
Wallaahi aada usoo koobtay oo hal caado macnaha wixii macnaha maaragtay xoogaa markaad soo
Tan ugu muhiimsanaan rabaa inaan kaa soo dafo.
Bas waxaan isleeyahay in marka muasasaadka inay bedelaan waayo soo maa waxaan aan marka
Ha, muasasaadka hal caado is leedahay taasaa iska dhaafaan.
Waxaan isleeyahay in being fakeness, qofka waaqiciga in la wajaho xoogaa wax badan oo been iyo siyaasad iyo macnaha waxaan meesha olin in inta laga tago, runta realistic la noqdo, macnaha maaragtay dad waaqici ah, targetya leh, ahdaaf leh, dadkooda waxay qabanayaan markaa macnaha maaragtay og waxa loo qabanayo, og xuquuqdooda yaqaana, xuquuqda dadkana markaa macnaha maaragtay aan duufsan. Marka waxaan isleeyahay xoogaa being realistic, dad faktiga iyo xaqaa'iqda wax ku saleeya inay noqdaan institutionskan aan isdhihi lahaa hadda xaaliyan.
Tayada shaqaale oo kale markaan ka hadalno, waxaa jiro hay'ado badan oo wadanka jooga oo kale. Waxaa laga yaabaa shaqaalo badan oo Ama private sectorka ama public oo kale inay harqiyaan qofkii oo ay ku kursi ama kaba ka waaweyn u geliyaan.
Aad iyo Aad iyo
Taasoo kale maxay dhib ku haysaa suuqa shaqada?
Wallahi waxaan isleeyahay muasasaad kuwo international iyo local oo maaragtay IGOs, NGOs, CBOs, waxa leedahay community based centers organizations way jiraan. Mararka qaar aad isleedahay waxaa loo soo diray dadka talentka ah inay maaragtay ka dhex bixiyaan dadka. Marka tusaale, qof waxaa arkaysaa xirfadla ah oo xisaabaad iyo ku takhasusay, mid supply chainka iyo maamulka iyo maareynta sahayda iyo waxaa ku takhasusay, mid aqoon kale, xirfad kale leh, wax kale la xiriirta, in inta la shaqaaleeyo shaqo kale uu qabanayo. Nin economics ka soo baxay, dhaqaalaha bartay, mid uu qabanayo howl report iyo warbixino yar in la diro u baahan. Marka qof gaarigiisu warbixino yar ku diraa, mushaar aad u badan oo macnaha aadan hadda maskaxda uusan galayn, qof caadi ha qaatana maaragtay waxaas leedahay marka qaar president miyaa qofkan inuu qaato. Hadhow marka qofka normal life ma kusoo laaban karo, you cannot survive. Xirfadii uu lahaana waa ka dhex baxaya. Tusaale, dhakhtar internal medicine specialist isaga jira, mid chest disease ku takhasusa ku jira, mid qaliinka ah. Waxaa arkaya meel yar warbixin la diraayo, wax weyn aan qaban oo safar email kusoo kaba.
Imeelo kusoo koobma.
Mararka qaar xafiis xitaa lama tago, waxaa laga yaabaa in agtaada uu shan email ka diro. Waxaan xasuustaa nin saaxiibkiya maalin wuxuu i tusay email uu rabo inuu comment ka dhex bixiyo. Marka emailka akhriyay waxaan okay, shaqadii iyo wixii wax ismaaj garaynayo isle. Waxaan ku yiri, "Go ahead, maxaa karta inaad ani inaan joogo see la fahmaa?" Dhaha marka inaan comment ku dhex darsado waay meeshaan macnaha.
Aad iyo
Waxaan ku yidhi, ani taas waxba tala kama bixi karo, anigu waxaan islahaa ninkii odayga ahaa waxbaa ka qaldanay la sax, laakiin tan adiga wax ku dhex raadi.
aad.
Marka waxbuu qoray, ma aqaan, qof uu lacagaya geeskeeda kula fadhiyaa. Marka wuxuu dhahay, "Waa waalantahabe inaad present tahay maanta aan joogay, emailka waa in laga arkaa maaragtay aan tiraa."
Aad iyo
Marka xoogaa runtii waxay arrinkaas meesha maaragtay ka saartay ama ay ka bixinaysaa dadkanu high level ay tageen, hadhow marka he cannot survive. Mararka qaar marka waxaan idhahdaa, nin adinka xitaa laydinma caawin kara hadhow. Suppose qofkii hadda haddii qof shaqo normal ka shaqeynayo shaqa la'aan ay dhacdo, meeshii laga soo diro ama meeshiiba wax la'aan ay ka dhacdo, qofkaas haddii dhowr boqol oo doolar loo diro, kiradiisa iyo ilmaha caanood xataa way u goysa.
aad iyo
Adinku laakiin waxaan ku yiri gurigiina kiradiisa haba laga bixi karin, macnaa in la caawiyo iska daayo. Marka xoogaa yar markii runtii realityga laga hadlo, way jiraan dad xirfadahooda ku shaqeeya, aqoontoodii meesha ku jooga, waxa ay qaadanayaan ha badnaato oo intaas ka badan xataa sii mudnaa way jiraan. Laakiin waxaa jira runtii number badan oo aqoontoodiina laga wiciyey, ma aragtay, saqafka kore loo furay oo meel kor wax laga tusay, hadhowna aan hoos kusoo laaban karin. Marka taas suuqi waxay hadda keentay dad badan oo aanan shaqayn oo qurqurux badan say u labisan yihiin iyo taleefanadii wataan iyo qaabkay u yaalaan iyo meel shaax $5 lagu cabaayo iyo war maxaa dhacay. Marka qofkaas marka kala hadashay shaqo iska normal, meel hebelaan iyo qolaa shaqana soo weydiisay ama jaamacad hebelaan curriculum inta la hagaajino, waxay yidhahdeen hawshaasaan u baahnaa. War waxaas shaqo maaha exactly. Markaa waxa mahayba asaga. Marka kii camal uu rabaa shaqo wax weyn aan la qaban, email la diray iyo report oo wax badan ku helayo. Marka runtii waxay qayb ka noqotaba in dhalinyaro badan maanta oo shaqaysan lahaa inaysan waxba qabsan.
Marka sicir barar ay ku yihiin suuqa shaqada.
Sicir barar zaaid weliba, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Tartanka shirkadaha oo kale wuxuu keenaa uu kooban yahay talentiga ama dadka xirfadaha sare leh ee gudaha Soomaaliya,
Si fiican.
howlwadeenada oo ah private.
Waa sax.
Marka tartanka shirkadaha oo kale wuxuu keenaa in ay guurguuraan shaqaalaha oo kale. Taasoo kale maxaa caqabad ka imaan kara?
Si fiican. Wallahi waxaan isleeyahay institutionku shaqaalaha inuu ka tago ama institution kale ee muasasa kale hawsha adi aa qabato mid lamida qabanayo inuu aado, horta waa culays oo qof siyaasadii shirkadda yaqaano, xoogaa feerahaadii tirsaday oo caadi kuu og inuu meel kale oo adig kaasoo horjeeda uu tago. Laakiin waxaa jirta strategy iyo falsafo la yihahdo retention strategy oo qofka lagu cishanayo shaqaalaha. Marka khubarada shaqada shaqaalaha waxay yidhahdaan muhiim maaha in dadka dhan la wada cishto, muhiim maaha, laakiin key staffka, playerska ugu muhiimsan, ciyaartooyda ama shaqaalaha howlwadeenada ugu khatarsan in markaa laga warhayo. Waxaan hadda ka hortagay bank maaragtay ku yaala Pakistan. Marka bangiga waxaa ka shaqeysa ku dhawaad 3000 oo qof. Marka assignmentan looga diray nin odaya oo HR ta markaa maamulka ahaa iyo corporate strategy ayaa su-aalahiin markaan ka dhamaystaa waxaan ku yiri su-aal personal ku weydiiyey. Companygan private waaye, CV-giisana very strong uu ahaa, PhD, bugaag qoray, bugaagtiisa jaamacadaha wadanka kuwa ugu khatarsan lagu dhigo. Marka waxaan ku yiri, "Doctore," wuxuu yiri, "retention strategy-ga institutionkana aad ii soo jiitay." Assistant yaan leeyahay, laptop ay tusay, wuxuu laptopkan within 3 years anaa iska leh oo ama gurigeyga aan geysto ama cunugeyga aan siisto maaragt.
Gaarigayga waa full maintained, hadduu wax halaabo mid kalan kala baxaya institutionka uu leeyahay xoogaa. Marka wuxuu haystay masaalix badan oo macnaha marka wuxuu dhahay daas waa halkan aan ku joogo. Ma macnaha maaragtay ma dhahay dadku kulligood gawaari hala wada siiyo oo waxay ku xirantahay mar walba size-ka iyo xajmiga iyo awoodda muasasada, laakiin waa inay jirtaa falsafo iyo aragti iyo maaragtay siyaasad iyo habraac yacni ceeshashada shaqaalaha kuwooda muhiimka ah ka hadlaysa. Haddii kale ciyaarahankaada ugu laacibsana inta laga qaato oo asiga lagugu soo weerara, hadhow dhacayso markaa khatar maaragtay aad gasho. Marka tartanku waa healthy sideedaba, in la tartamaahi waa wax caafimaad ku jira, u fiican shacabkii, u fiican macaamiishii iyo customerskii, annagu noo wada wanaagsan. Laakiin in laisfulisaa daran. Tusaale waxaa laga yaabaa bajaaj markaa la hadlayso shan kala soo ag istaagaysa, waa fulisan yahay marka gaariga, macnaha haddii meel 1.5 lagu tegi jiray hal aad tirahdid uu diido, shan kalaa taagan, mid kalaa aadaysa. Laakiin ninkan macnaha maaragtay hadduu iska cidna aysan ku istaagin oo ay kaa kala tagaan, waxaa ku qasbanaanaysa marka aan ninkaa raacin. Marka shirkadihii marka in la isfuliso, hebel meesha ma kasoo tagay, albaabka lagu taagtaagan yahay xoogaa maaha wax caafimaad runtii uu ku jiro, wax wanaagsan maaha.
Sidoo kale shirkadaha keliya maaha goobo shaqo keliya maahane, waa goob shaqada lagu sii barto oo qofka uu horumar ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa shirkadaha qaar inay ku doodaan qof muddo kasoo shaqeynayo oo meeshooda wax ku bartay oo horumar ku sameeyey inuu si fudud inta loo qarqiyo qof kaasoo horjeedo saas oo kale u wato.
Aad iyo aad iyo
Taasoo kale ma hadhowna qofkan qaatay isna berri haddii qofka weyn u imaado wuu ka tegayaa.
aad iyo aad iyo
Marka qofka mabda ahaan qofka maxaa?
aad. Waxaan isleeyahay waxay ku laabanaysaa, Maxamed, mar walba horta personalityga qofkay exactly ay ku xiran tahay. Qof si fudud loo iibsan karo inuu yahay in kale. Laakiin waxay ila tahay qayb weynna institutionka ama shirkadda ama muasasada waxay ka noqonaysaa inay sahlanaato horta qofkan inuu qof kale aado. Qofka hadduu meesha ixtiraam ku haysto keliya lacagta, waxaa laga yaabaa dhammaanteen thinkinka nagu jira in qofkii uu lacag macnaha badan loo sheegay uu baxay. Waxaa laga yaabaa qofkii haddii uu appreciation helin, mahadnaq helin, mahadcelin helin, waxaa laga yaabaa meeshii uusan dareemeyn challenge. Dadka qaar haddii tusaale lagu yidhahdo maanta lacag fiican qaado, miisas subax banaanka dhig, habeen markii baxana soo xaray, $2,000 qaada ama 3,000, macnaha shaqa aad si badan lacag fiican lagu helo waay. Laakiin waa inaad isweydiisa horta waxaad maxaa kaaga kordhahay. Marka waxaa la yidhahdaa qofka shakhsiga dadku shaqada waxay ka fiiriyaan challenge ma tahay oo growth iyo shaqa wax laga baranayo, wax kugu soo kordhaya, flexibility ma leedahay, wax haddaa danyar ku qabsato, ma family problem jiro, waxoogaa ma soo daahi kartaa wax mise waa la isku dhegan yahay oo haddaa hal daqiiq daahid mushaarkaadii ay ka go'an tahay. Dadka qaar waxay ka fiiriyaan incentives iyo maxaa maaragtay kusoo galaya. Marka institutionkaadu adigu akademiyad keliya yuusan noqon, waana sida dhacda runtii dad badan oo kamid ah dadkii wax baraan way ku dadaalaan, hadhowna kama faa'iidaystaan talentigiisa. Beri marka si fudud waxaa uga faa'iidaysanaya mid aan waxba juhdi gelin. Marka si aysan saas u dhicin, in xoogaa aragti runtii fog. Waxaa la yidhi maamulku, qofka maamulkaa sidiisaba dhowr xirfada laga rabo. Tusaale, xirfadda koowaad waa technical skill, aqoontii inuu gacanka sida loo qabto waxa uu yaqaan, Allah ka dhigo sida wax loo raseeyo, hadduu qof daawo ka shaqeeya ama general training ka shaqeeya, wax baakadaha sida wax loogu rido xataa qofka maamulka waa inuu fahamsan yahay. Marka technical know how, haddii software uu jiro, software oo kale qaabka loogu shaqeeyo adiga lahaa haddaadan garanayn waa dhibaato. Then waxaa jira human skill oo xirfadii dad la dhaqanka, dad isku wadista. Dadka isku mid maaha, waa kala fahan, waa kala aqoon, waa kala maaragta level. Tan ugu khatarsana marka waxay yidhahdaan intellectual skill, qofka inuu outside of the box thinkingkiisa ama fikirkiisa inuu meel fog u gaarsiisan yahay. Marka dadkan waa inaad kasii fikirtaa mustaqbalkooda, yaa tegi kara, maxaa lagu ceshan karaa, see u joogi karaa. Laakiin waxba haddii maarata qofka juhdi la aad geliso, qofkana aadan dareemin waxa uu u baahan. Waxaa jira technically wadanka banaankiisa mar institution aan u aadnay, maaragtay audit yar oo HR assessment iyo qiimeyn shaqadii shaqaalaha la xiriira. Nin dhalinyaro ah oo marka reer Xamar ahaa wuxuu aad u ammaanay maamulka ninka ugu sarreeya meesha, nin dhalinyaraha asagana ah. Marka waxaan niyo adiga ma ninka reer Xamar ma isla tihiin, maalin walba noo ammaantahay maaragt. Maya, wuxuu yidhi nimankan wadankan u dhashay, magaalada u dhashay weydiiye. Marka nimankaan weydiinay, hal arrinay marka kusoo koobeen, waxay dhaheen ninkan fahankiisa cajiib, understanding. Marka waxay yidhaahdeen tusaale adoo xoogaa yaro murugaysan oo maalintaadu aysan saxnayn hadduu ah, habeenkii si gaar kuwala fadhiisana, casho ninkaan gaari weyn wataa waa kusii qaada, haddaatay sax maadan hayn saaka markaa soo galaysay iyo shalay total farqiga ku dhexay maxaa. Marka waxay dhaheen kaamirada u xiran xafiiskiisa annaga waxaan u haysta inuu macaamiisha kula socdo iyo waxa qaladka dhaca annagu nagula socdaa yidhahdeen.
Marka xoogaa haddii qof noocaas oo kale oo fikirkiisa horeeyo, shaqadiisa kala yaqaan, kan murugsan, marka personal iyo professional life iyo work life balance waxa la yihahdo in la isku xoogaa maaragtay jaangooyo, markaas waxaa yaraan lahaa in qof aad adiga juhdi gashatay si fudud loo harqiyo oo si ciyaar ciyaara uu ku baxo runtii.
Suuqa shaqada oo kale haddaan soo laabano, waxaa laga yaabaa dad badan oo barnaamijkeena daawanaya inay maanta oo kale interview aadayaan. Adigana waxaa ka qayb qaadatay interview badan oo dad lagu shaqaaleysiinaya.
Aad iyo aad.
Maxaa tala siin lahayd qofka interview aadaya, shaqa doonanaya?
Wallaahi qofka shaqadoonka ah horta in waxaan isleeyahay haddii uu Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, qof confidence iyo macnaha maaragtay kalsooni nafsadiisa marka hore ku qaba ah, practice badan sii sameeyo, uusan macnaha maaragtay cabsi iyo waxaan in la waayin doono inuusan gelin. Waxaa jira one very simple example oo arday waxaa jirta ardaydeena kamid ah jaamacadda field practical bay sameeyaan. Marka oo waxaa loo diraa tababaro banaanka ay kusoo qaadanayaan, muasasaad dowli ah, kuwa aan dowli ahayn, hay'ado, hosbitaallo, waxbay tagaan. Ardaydaasu qaar waa very confident oo waxaa laga yaabaa "Ustaad, xag maan tagaynaa, xag maan ku qoranahaa" inay baxaan. Kuwana inay maantana kugu soo laabtaan, "Ustaad, warqad hana loo qoro caddaynaysa inaan meesha ku soconno, cilbaarid ka sameynano ama wax aan ka rabno, ayaga ku socota hana la siiyo." Marka maalin waxaan ku idhi tiimka mar walba warqad raadiya ee aaminsan hadday meesha tagaan inaan ba loo ogolaan doono inay gudaha galaan, ma geli doonaan meesha, waqtigaas ka luminin, waayo marka hore niyadaadiiaba abasas adaa sii niyeysta. Ficlanna way dhacday dhowr macnaha marka qolaa igu soo laabata xataa, "Ustaad, yaa kuu sheegay meeshii intaan xoogaa anagoo naxsan tagnaa nala soo buriyay, wallahi warqad keensada meesha ka taga." Marka qofka hadduu marka hore thiqa sii qabo, kalsooni sii qabo, shaqada waxa uu u socdo uu sii macnaha maaragtay practice uu sii sameeyo, uu sii diyaarsan yahay, been dhanna uu meel iska dhigo, waxoogaa adoo is dhahaya CV weyni badan leh, waxaanu reference la raadin doonaa, dadaa la weydiin doonaa, maaragtay meel experience waxaadan weligaa qaban inaadan sheegan. Tusaale, dhibaatooyinka dhaca, qofkii wuxuu sameynaa English aan waxba ka jirno tiro badan laa laga yaabaa in CV-giisu aad uga buuxaan, zaaid usoo buunbuuniyey. Mararka qaar anagu as recruiters software aan isticmaalnaa. Marka waxaa laisku fiirinaa CV-ga aad soo dirtay iyo maaragtay shaqadii lasoo bandhigay, waxyaabaha looga baahan yahay, objectiveski laga lahaa. Marka softwareka wuu ismatch garaynaa ama wuu isku aadinaa, percentage yar hadday iska yeeshaan waxaa laga yaabaa in CV-gaada dhanba uu recycle binka aadam, maaragtay meesha qashinka lagu daray. Marka by the time aa imaanaysaba waaba meelaa kusii calaamadaysan tahay gaar. Marka waxaa qofka inuu waaqici ahaado, runtii realityga marka uu wajaho waxa uu yahay iyo wax uu bartay, aqoontiisana waxba uusan ka tagin, meesha uu ku wada maaragtay qorto si cad oo waadaxa oo bareerana su-aalaha markii loo weydiiyo runtii uga jawaabo, ay contactigiisa wanaagsan yahay, hal qof uusan ku nixin oo maaragtay ninka ugu su-aalaha badan keliya uusan fiirin. Waxaan isleeyahay runtii kalsoonida mar walba asal ahoo ay ku guuleysan doonaan. Ilahay idinkii waan guuleysanaya insha Allah.
Ugu dambeyn, Soomaalida maanta say ku noqon karaan dad shaqo? Sababtoo ah taariikhda haddaan dib hadayta u eegnay, waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo, geeley, qof geeley ah qof shaqo ma ahaan weynaayo, ma qof hurdo iyo qof ma noqon karo.
Aad iyo aad. Waa saas, waa saas, aad iyo aad.
Marka say ku noqon karaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay haddii dadkaasu dadaal badan sameeyaan, nafsadooda ku kalsoonaadaan, keliya waxaa wax ugu filan waalidkii iyo dadkii hore ay la sheekeystaan keliya jabkii ay soo mareen. Iyo waxaan xasuustaa waalid nin maaragtay saaxiibkee dhalay mar u sheekeynayo, wuxuu inuu nasiib waxaad joogtaan idinkoo dhexdeeda xiran tahay, aad jaamacada aadaan qurqurux badan leh. Aniga wuxuu yidhi gelina waxaan ahaa waiter cavalierian ahaa waagii dowladda ay jirtay, gelinkii dambena iskuulaan maaragtay aadi jiray. Waxyaabaa cajiibka wuxuu yidhi xataa aabbahay inaan wax bartay ima ogolaan jiray, war beeraan leenaha waaweyn, beertaasaa falaysaa uu dhihi jiray. Qur-aanka markii dhinaca qur-aanka laga fiirin, wuxuu yidhi ninka noogu weyn uu qur-aanka baray. Marka wuxuu taagan yahaba yaasiinka haddii aan wareero xanuunsado ninkaana iga filan oo isaaraya qur-aanka, intiina kale beertaas maarad ka adkaada. Marka waa dhamaanta idinkoo anagoo lacag idinla daba taagan, idin taageerayna, transportationka idin ogol, idin support garaynayna, haddii aad wax bari weysaan idinkay waxay idin tahay runtii maaragta nasiib daro. Marka waxaan isleeyahay keliya haddii sheekooyinkaas iyo khibradaasu dib ay ugu laabtaan dadka, waaqicigan ay wajahaan, quruurka iyo kibirkan laga baxo. Maan hadda qof kale maalinba afiinays hebel xaggaasoo timaha ka jartaa, hebel dhala intaas leega u taal. Marka qofkaasi waa inay u gaartaa laga yaabo inaadan macnaha isla cabir barbar dhigin macnaha qof kale oo aadan waxba isku ahayn oo aadan isku shaqo ahayn, inuusan maaragtay runtii uusan Ku qarqarin oo uusan kaa bixinin jawiga dhan uusan kaa saarin. Marka khibradaas hore haddaan dib ugu laaban, taariikhdii hore akhriyaan, waalidkii la sheekaystaan, aaminaan nafsadooda, wax bartaan. Shayga asalkaana waxa waaye qofku mar walba aaminsan yahay inta uu haysto, inta uu yaqaano, in ka badanna inuu heli karo, in ka badanna inuu baran karo. Intaa hadduu mar qofka marka target noocaas la uu leeyahay, mid naajaxa uu guuleysto uu noqon doonaa Ilahay idinkii.
Aad aa umahadsantahay. Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.